Hogaanka ciidanka asluubta ee hogaanka saraakiisha ciidanka asluubta wuxuu saaray guddi aan ka mid ahaa, guddigaas oo loo saaray wax ka qabashada iyo dayactirka hoolkan aan dhex fadhino. Run ahaantii waa u jeedaan meesha aan ku fadhino siday maarata u burbursan tahay iyo safiitooyinka ka soo laadlaada. Runtii ma ahan meel ofishaale ama haddii Ilaahay kuu ron yahay qof maaragtay supervisor uu fariisan karo xataa. Sidaa daraaddeed markaan dhinac walba ka istaagnay oo qaymaynay dayactirka hoolkan, asagoo weliba aan maaragtay dayactirkii aad u badan aan la gelinayn, waxaan ku qaymaynay lacag gaaraysa 12,000 oo dollar. Lacagtaas waa kala jarnay. Qayb waxaan saarnay saraakiisha ciidanka asluubta. Xubin kasta oo sargaal ah waxaan saarnay lacag yar oo aad u yar, annagoo weliba kala saarsaarin markii laga reebo sarreeyayaasha. Sarreeyayaashu waxay ka mid yihiin ama saraakiisha janamada, taliya xigeennada iyo taliyaha iyo janaraalada kale waxay ka mid yihiin taliska guud, taliyaha agtiisay joogaan. Marka lacagta bar baan saarnay, barna waxaan saarnay ciidanka asluubta saraakiishiisa kale. Fadhi kasta ha joogo, waxaan saarnay $15 xubin walba. Uba aanaan kala qaadin darajadooda, maadaama looga jaro lacag sida ay darajada u kala leeyihiin. Tani ay tahay isxilqaan gaara iyo waxqabsi gaara oo saraakiishu ay isku tashanayso. Xubin kasta ama sargaal kasta darajadu raba ha lahaado halkaan fadhiya, waxaan saarnay $15. Lacagtaa markaan isku geynay, saraakiishana aan helnay cadadkooda, waxay noqotay 8,000 oo dollar. 4,000 oo kale waxaan ula tagnay taliyaha ciidanka asluubta, asaga iyo taliya xigeenadiisa ayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddigii aan kuwa madaxda u ahaayoo la saaray. Intaasaan dhaafin weynay. Waxaan rajaynayaa inaad bishaan markay soo dhacdo mushaarku xubin walba ay 15-kaas dollar fadhigeeda geyn doonto, kadibna aan si deg dega ugu dhisanno halkaan, aan fadhiisannana meel saraakiil fadhiisan ka dhaho.
Saraakiishu bar haddii xataa hadda ninkii madaxa meesha joogay oo ambad noqday oo iska tegey oo xilka saaran arag, war saraakiisha fadhiyadow, saraakiisha fadhiyada, wixii maanta ka dambeeya Khamiista ninkaan markaa sentari u taagnay amaan howl ku jir waa in uu yimaado. Maalin dhoweed Khamiistaa Khamiis ka horraysay intaan isugu nimidnay waxaan dhahnay, war meesha aan fadhinno oo hoolka shirarka ah, ama ciidaweyne ha ku shiro ama saraakiil ha ku shirto ama marti noo timi ha ku shirto, matal annagoo barnaamij leh ayaa waxaa noo yimiday dad annaga ka baxsanaa noo yimid. Waad aragtaan waxaa saa u yaalla, saa u yaalla, inaan dhex fadhinaay waa ceeb. Maalin dhoweed waxaan isku afgarnay, guddi aan u saarnay hoolkan, aan leenahay war haddaan saraakiil nahay aan hoolkan iska dayactirno. Guddigaan u saarnay, waanu guddigii iyo waxbay soo gooyeen aan isaga dayactirayno meesha. Albaabadan waad aragnaa say u yaalliin, waa burbur waaye. Dhulkan waa aragnaa, hoolkan hool lagu shiro waaye. Marka waxaan dhahnay hoolka aan u ekaysiino hoolka shirarka, oo haddii looga yimaadna oo dad naga horreeya loo yimaadna ay ku qanci karaan oo meel dad jooga oo kaanto. Isku duub waxaan dhahnay albaabadan aanu ka dhigno aluminium ka dhigno, daaqadahan aan aluminium ka dhigno, safiitahana aan saarno, mukayfna aan gelinno.
Markii uu hoolku helo, wuxuu noqonayaa hool wanaagsan. Markii la xiro oo saas loo xiro oo mukeyfeeda lagu shido, wuxuu noqohaa meel maamul iyo madax iyo ciidan intaba ay joogaan. Hadda waanu ognahay hoolkaani maanta xalay iyo hamiin hore ma noqon sidaa muddow hadda ahaay. Isku duub xaaja maalinkeeday farantaa waynu aragnay. Markaan aragnana waxaan dhahay warsaani nolol maahan, quruxna maahan, aanu wax ka bedelo. Marka taliye, taliyayaal, waxaa waaye arrintaasaan soo qaadnay, guddigaan u bixinay. Guddigii waxa uu soo saaray qorshe iyo qaymayn aan ku qaymaynay albaabada oo aluminium laga dhigo, daaqadaha oo aluminium laga dhigo, halkan oo safiita la saaro, laguna xiro mukeyfiyo. Howlaha qaranka oo la qabanayo ama ciidanka oo la qabanayo, qof walba meesha ay joogto waa inay iska isxilqaan ku samayso, saraakiisha joogta isxilqaan ku samayso. Matal ciidanka hoggaankiisii, hagidiisii, markii laga reebo taliska, waa hoggaanka saraakiisha. Waxa saraakiil jooga ciidanka haga, ayagaa laga rabaa in ay ciidanka hagaan, dable ilaa wix ka hooseeya, nin walba wix ka hooseeya inuu hago.